Marka waxaan leeyahay, insha Allah, Soomaalida qaybta sarsare waxaan rajeynaya intay communication samaystaan oo isla xiriiraan, filin Soomaaliya ay leedahay oo maanta Netflix ku jira, insha Allah waa rajeynayaa. Barnaamijkana intan ma ku ekaan doono. Aniga fikir ahaanteyda, Soomaaliya iyo Kenya markaan isku fiiriyo jilniin ahaan, xitaa waan fiirin doonaa, xitaa qeybaha TikTok xitaa waan fiirin doonaa. Fikirkaaga hoos ayaa noogu soo qori doontaa. Waan rajeynaynaa, insha Allah, fikir saliim oo qurux badan inaad noo soo dhiibto. Ani ahaanteyda markaan fikirkayga ka hadlo, of course in aniga bilaabo muhiim weeyaan. Aniga fikirkayga markaan ka hadlo qaybta jilniinka iyo weliba actornimada iyo weliba in filin waqti badan la geliyo, waxaan siiyey Soomaalida Soomaaliya joogto. Waan ku celinaya mar labaad codkayga, waxaan siiyey Soomaalida Soomaaliya ku nool. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadan salaama asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Nabaday dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, aniguna waan caafimaad qabaa. Waxaan rabaa dhowr saddex arrimood inaan hal mar ka hadlo. Horta dunida waa tagtay oo waa tallaabsatay. Tixdeydii yareed oo caliyada ahayd haddii aan ku doorto, waxay ahayd: "Dunidan la yaabay dadkii baa kasii daran, kaad adigu daysay isagaan ku daynayn, dembi iyo dagaal iyo mixnad kula dul joogo." Marka waxaan la hadlayaa haddana gabdhaha yaryar ee masaakiinta ee Soomaaliyeed ee macnaha tacadiga iyo dhibaatada loo geystay. Gabaray, adiguna isdoqomee, indhahaagu dheeree, cidna dhagar ha u dhigin, adoo cashir dhigan kara cidlo dunida ha uga tagin. Taas waa waxaan oga dan leeyahay dhiirigelin aan ugu talagalay walaaladay Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan inta af Soomaaliga ku hadasho. Waxaan rabaa dhowr barnaamij inaan ka hadlo. Dhowrka barnaamij rabaa inaan ka hadlo waxaa weeyaan, horta dunida way kala dambeysaa oo mararka qaar waxaa lagu xantaa Africa inay ku jirto yani dunida saddexaad bay dadka qaar ku magacaabaan. So marka markii laga soo tago wadamada kale, hadda Soomaaliya markii aan ka hadalno, dad badan oo annaga haddii aan Soomaali markii aan nahay weliba aan ka sinahay qaybta social media, waxaa jirto dad badan oo wax soo sameeyaan. Soomaalida Kenya ku nool iyo waxaan u kala bixinayna haddana Soomaalida Soomaaliya ku nool. Gaar ahaan haddana waxaan rabaa inaan ka hadlo acting ahaan Soomaalida Kenya ku nool iyo Soomaalida kolley. Waan dul mari doonaa dhammaan yani Soomaalida meel kastoo joogto, laakiin hadda yani waxaan rabaa inaan wax yar focus ka saaro Soomaalida Soomaaliya ku nool ee wax jisho iyo Soomaalida Kenya ku nool ee wax jisho. Kadib haddana waxaan rabaa inaan qeybta koowaad haddana kasoo bilaabo. Yacni markii jilin la dhaho, qeybo fara badan ayuu leeyahay. Waxaan rabaa qeybta ugu koreyso inaan kasoo bilaabo. Of course aa wada garanaysaan qeybta actingka. Markii acting la dhaho, haddana action moviega qeybta la dhaho. Soomaalida Kenya ku nool, I don't know, waxaan ka hadlayaa 2021-ka ilaa iyo adig kasoo bilaabo 2020-gii ilaa 2021-ki. Yacni Soomaalida Kenya ku nool filin exactly ay soo saareen oo soo bandhigeen ma jiro oo la dhaho yani filinkana maanta Soomaalida Kenya ay soo sameeyeen, filinkan sidan uu socdaa, filin la dhahayo ma arag. Waan dul istaagna haddana dhanka Soomaaliya. Soomaaliya run ahaantii wow actors joogaan, dad badan oo jiliinka u saaxiib ah ayaa joogaan oo aanan hebel iyo hebel iyo heble iyo heble iyo heble la dhihi karin. Waxaan rabaa inta ugu muhiimsan ee headlineka inaan kasoo qaato. Dad badan oo jiliinka saaxiib oo ah way jiraan, laakiin waxaa jira dad way kala leeyihiin. Haddii aan soo qaato ninka la yiraahdo Saabir in la dhaho Saabir Sharmaake, waa nin cameraman ah saan isleeyahay, haddana director ah, haddana saan isleeyahay, haddana film making ah, dadka yacni filmaanta u saaxiibka ah. Baryahan dambe waxaa jiray muuqaalo yaryar ay soo gelinayeen bartiisa TikToka, markaasna macnaha qaab ahaan action film loo sameeyey. Qaar ahaan Soomaalida waxay aad u xiiseeyaan qaybta Fanprojka. Fanproj dadkii ka shaqeynayay ayaa ka qayb ah filimka oo wax ka soo jira. Waxaa iiga muuqdo Yackow, waxaa kaloo iiga muuqdo nin kaloo la yiraahdo isagana Ciraaqi oo dadka ay wada yaqaanaan oo inta badan dadka actorada ah yani u turjumo. Yackowna waa taqaanaan, sometimes actor u turjuma, sometimesna waxa uu u turjumaa dadka laadireenta ah. Ya xow dhahay dadka dhahu, macnaha luuqadda Abgaalku zaaid ugu fiican yahay. Marka waxaan rabaa hal muuqaal oo ayaga ka mid ah inaan idin tuso halka Soomaalida Kenya ay zero ka wataan.
Action ahaan film markii la dhaho, wax yar waxaan ahaa jirto, laakiin waa idinka daba geyn doonaa. Laakiin marka hore muuqaalkan aan isla fiirsano. Muuqaalkan anigana waan ka helay, waxaan rajeynaya idinkana inaad ka heli doontaan.
Shaydaankan burburintiisa ma aha mid sahlan. Kollayse qorshe ayaad dejisay, waan filayaa. Ee waa maxay qorshahaaga?
Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa.
Kayntaan sharci baa ka jira. Hadduu libaaxu baahdo, waa inuu wax cunaa.
Waa qorshahayga, waana holaca aan shaydaanka ku gubi lahaa.
Okay, muuqaalkaas inuu ku saabsanayaan umalaynayaa bahasha tusbaxa, tusbaxa culummada ay qaataan iyo dadka wardiga saaxiibka u ah. Kolley filimkaas qaab ahaan qaabka u socda waa arkayseen. Mabda ayaa looga dan lahaa, wax unbaa lagala jeeday filimkaas in macnaha lagu itaalo. Wuxuu kasoo bilowday cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka, waana sida Soomaalida ay ku mahmahdo, cadowgaaga cadowgiisa caano macaan ayaa la siistaa. Waxaan rabaa ninkan horta ani ahaan waxaan siiyey, yani ma qabsan karno cumaamadiisa haddii aan Soomaalina, laakiin waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo wax badan oo qurux badan soo sameeya. Waxaa kamid ah Xasan Sooya nin la yiraahdo oo asagana film director ah, oo yani film director ah, weliba yani dadka filmmakingka ah, laakiin siduu isaga sheegay xoogaa xagga qalabka ayaa i ceelayuu yiri. War Xasan Sooyaha loo kaco, waa nin adag oo filmmaking ah oo aan ku tashanayna isagana. Waxaan rabaa qolo kale, koley ani magacooda ma aqaana, laakiin kuwo kale ayagana Somali Films la dhahayo oo Muqdisho jooga oo hadda ka hor soo sameeyeen filimkan la dhaho Aydin Tuso.
Halo tali, waxaa kula hadlaya waa Asad. Waqti badan saaxiibkayga waa haysatay, laakiinse hadda waxaasoo dhan way dhammaadeen. Hadda waxaa la joogaa waqtigoo saaxiibkayga bannaanka soo bixi lahaa. Hadda waxaan gacanta ku hayaa gabar u dhalo wasiirka amniga. Waxaad ku khasban tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad saaxiibkayga bannaanka ku soo saarto. Haddii aad soo saari weysid, waxaad ogaataa inaan u dhammaynayo gabadhan yartaa.
Okay, magacii hore ayaan ka qalda, waxaa la dhahaa Som Action. Exactly, ayagana waxay u sameeyeen filimka halkii laga rabay ayay dhigeen, maasha Allah. Mase dhigi kartaa baryahan Soomaalida waxay noqdeen filmmaking iyo dad la tartami karo dunida horumartay. Waxaan rabaa inaan wax yar isdul istaago, aan dul istaago filimkan. Waxaa la Dambi Baaris. Soomaaliya way ku adkeyd xaaladaha caynkaas oo kale ah in la sameeyo. Soomaaliya ayaantan dambe waxay kor u qaadaysaa dhanka miidiyaha, ayadoo mararka qaar lagu soo bandhiga miidiyaha awoodda Soomaalida ay leedahay iyo awoodda yacni bini aadanimo iyo awoodda kartiyada iyo awoodda actarnimo ee Soomaalida ku dhex jirto. Aad iyo aad ayaan ooga mahad celinayaa Som Action Groupna. Markii aan dhanka Kenya usoo noqdana, Kenya waxaa jooga dad badan oo actor ah oo Soomaaliya, oo Soomaali u dhashay oo Soomaaliya ah. Sorry, mararka qaar af Soomaaliga waa iga qaldamaa, sida qof macnaha ajnabi camal miya, ma garanay, macnaha xoogaa wadankii aan ka maqnaa malaynaa, saasaa macnaha luuqadda ay u dhudhumusaa. Soomaali waxaa joogta Kenya misna actara ah hadda, laakiin mararka qaar danta ay xayirto. Sida hadda videogana kale ila daawada, waxaa lagu sameeyey Kenya.
Okay, filimkaas isagana waxa lagu sameeyey wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Mid ha iloobin, filimkan wuxuu hordhac u yahay filim lasoo wado. Waxa uu ahaaba Baraawo oo lama isticmaalaynin inaba ha yaraatee wax nal la yiraahdo. Waxaa la isticmaalaya oo keliya, kolley ninkii fahmaya ee filmmaking ah ama dadka filmaanta wax ka yaqaano way arkaan, oo waxaa lagu dhex sameynaya xaafad estate ah, waxaana la isticmaalaya nalkii estateka markaa ka shidnaa ee aada u fogfogaa ee ma jirin nal kale oo si toosa loo isticmaalaya. Keliya ma lagu sameyn karaa halkaa filin ayuu filinkaa hordhac u yahay. Kenya ma jiraan dad u bareero mararka qaar inay sameeyaan yacni filimaan, yani sida hadda Soomaaliya filimaanta looga soo saaro? Of course, sababta aa idin sheegay marka, Kenya ma jiro vision ka dambeeya, yacni hadaf ka dambeeya ma jiro, qofka inuu views gaado oo keliya. Soomaalida qaybta sarsare waxaan rajeynaya intay communication samaystaan oo isla xiriiraan filin Soomaaliya ay leedahay oo maanta Netflix ku jira, insha Allah waa rajeynayaa. Barnaamijkana intan ma ku ekaan doono. Aniga fikir ahaanteyda, Soomaaliya iyo Kenya markaan isku fiiriyo jilniin ahaan, xitaa waan fiirin doonaa, xitaa qeybaha TikTok xitaa waan fiirin doonaa. Fikirkaaga hoos ayaa noogu soo qori doontaa. Waan rajeynaynaa insha Allah fikir saliim oo qurux badan inaad noo soo dhiibto. Ani ahaanteyda markaan fikirkayga ka hadlo, of course in aniga bilaabo muhiim weeyaan. Aniga fikirkayga markaan ka hadlo qaybta jilniinka iyo weliba actornimada iyo weliba in filin waqti badan la geliyo, waxaan siiyey Soomaalida Soomaaliya joogto. Waan ku celinaya mar labaad codkayga, waxaan siiyey Soomaalida Soomaaliya ku nool. Halkaas ayaan leeyahay, hawshiina kasii wada insha Allah. Annaga reer Kenya haddaan nahayna kuley waan is dhiirigelin doonaa. Barnaamijkan waa barnaamijka Dhiirigeli Walaalka. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya intaan kuma ekaanayo, su-aalo badan waan iska weydiin doonaa. Adi ahaantaadana fikirkaaga hoos noogu soo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.